Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbuu joogaan waxaan leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan idinku soo gudbinaynaa arrin mucjiso oo ka dhacday dalka Masar. Waxay ka dhacday koonfurta dalka Masar, tuulo ku taalla ayay ka dhacday. Waxayna ku dhacday nin la yidhaahdo magaciisa Xasan Maxamed Ibraahim ayay ku dhacday. Gurigiisa ayay ka dhacday. Dhacdadaas waa dhacdo aad iyo aad u layaab leh oo mucjiso ah oo anaga oo dhan naga yaabisay. Runtii adduunkan wax walbo markaan waxay noqdeen in la arko. Walaal, waxaan ku leeyahay mar walba ku dadaal inaad wanaagga ka shaqayso, ku dadaal inaad Ilaahay ku xirnaato si adiga u badbaadid oo maalinta qiyaamahana aad noqotid dadkii wanaagga hela. Runtii waddanka Masar waxaa ka dhacday dhacda cajiib ah. Nin oo gurigiisa iska fadhiyo oo xoolo dhaqato ah oo xoolihiisa ariga uu u badan yahay ayaa waxaa dhacday ari uu xaamilo ahayd in muddo ah, wakhtigii ay dhali lahayd ayaa la gaaray. Arigii way foolatay sida bini aadanka u foosho, sida wax walba Ilaahay abuureen markay dhalaan u fooshaan ayay u foolatay. Waxay dhashay mataano ama way mataanaysay, laba ayay dhashay. Runtii ari inuu mataaneeyo wax cusub maahan, wax oo haddeer adduunka aan hadda ku arkaynana maahan. Laakiin maxay tahay mucjisada uu ninka la kulmay, uu arkay, uu la yaabay oo dunida oo dhan haddeer ay hadal hayaan? Waa dhacdo naadir ah oo mar walba aanan dhicin, laakiin waayahan dambe dunida waxyaabo fara badan ayaa ku soo kordhay aan horey loogu arki jirin. Arigii way mataanaysay, waxay dhashay laba ayay dhashay. Labadii ay dhashay mid ka mid a wuxuu ahaa ari iska caadi ah oo aan wax dhibaato ka muuqan, wax cusubna oo lala yaaban aan ka muuqan. Laakiin midka labaad wuxuu noqday inta dambe wuxuu ka ahaa ari caadi ah, laakiin inta hore wuxuu ka noqday muuqaalkan idin muuqda ee sawirkan u eg qaybta hore ama madaxa, inta madaxa ee feeska ah wuxuu ka noqday sida daanyeerka oo kale ayay kaga ekaatay arigii labaad ee uu gurigaas ku dhashay ee ninkaasna xoolihiisa ka mid ahayd ee ay mataanaysay. Run ahaantii adduunkan waxyaabo fara badan ayaa ku soo kordhay. Waxaan arkaynay islaamo waaweyn oo awal hooyooyinka inta badan lagu soo jiidan jiray ama sharafta iyo nidaamka iyaga laga raacan jiray oo issoo qaabiyey oo baraha bulshada issoo dhigay oo sharaftooda ku cayaaraya oo akhlaaq darada iyaga ku hogaaminayo dadka yaryar. Waxaan baraha bulshada ka arkayay islaan ilkaha daadhacsata dhahayso aniga hooyadeedii iyo aabeyga ee fan ahaa, fankana ma dayn karo, dhaqankan waan qabatimay, ma dayn karo. Anigoo taas la yaaban, dunida maanta waxay maraysaa xaalado fara badan, waxay maraysaa arrimo fara badan. Hadda waxaan idin muuqdaad aragtaan waa wax adduunka ku cusub, waxaan adduunka hore loogu arkin. Waxaa qof walba oo bini aadan ah oo maskax leh oo lagu tusayaa inuu waxaan ay dunida ku soo kordheen oo arki kartid oo indhahaaga dhacdooyinka cusub awal waxaadan arki jirin ama adiga markaad maqashid aad la yaabi jirtay ayaa maanta waxay noqdeen wax caadi oo dhegahaaga ay la qabsadeen. Marka walaal, waxaan ku leeyahay sharaftaada iyo sumcaddaada waxay ku jirtaa iyo cizigaaga iyo sharaftaada iyo qiimahaaga inaad adig Allahaaga ku abuurta aad ku xirnaatid. Marka dhacdadan waxay ka dhacday dalka Masar. Runtii dalka Masar keliya mucjisooyinka ma dhacaan, mucjisooyinka meel walbay ka dhacaan. Waxaan rajaynaynaa inaan idinsoo baarno, idinsoo baarno, idinsoo tabino qisooyin fara badan oo mucjisooyin ah oo ku cibro qaadashana leh. Marka waxaan ku weydiinayaa arrintan iyo qisadan siday kula tahay, maxayna kula muuqataa? Commentiga noola soo wadaag. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.